Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ogeysiisay shirkadaha ay ka dhaceen rukhsadaha ka ganacsiga macdantu inay dib u cusboonaysiiyaan rukhsadahoogaasi. Warkan oo ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee TV-ga qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Ujeedo cusboonaysiinta rukhsadaha dhacay. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu iyadoo tix raacaysa xeerka kale xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015, qodobkiisa 32aad farqadiisa 11aad, oo awood u siinaysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta bixinta rukhsadaha khayraadka dabiiciga sida rukhsadaha macdanta iyo cusboonaysiintooda. Haddaba waxay wasaaraddu ogeysiinaysaa shirkadaha haysta ka ganacsiga macdanta iyo rukhsadaha macdanta ee sahanka horudhaca ah inay ku soo cusboonaysiiyaan rukhsadahooga muddo dhan 35 maalmood oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha May 2023-ka kuna eg 25-ka bisha Juun 2023-ka. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa muddada kor ku xusan hadday ku soo cusboonaysiin waayaan waxa ay waayi doonaan rukhsadaha iyo goobaha ay ku haystaan xuquuqaha macdaneed. Waxaana ku saxeexnaa ogeysiiskaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Fawsi Maxamed Faarax. Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.